Mahadsan yahay Cabdishakuur Shaasha ayuu kaasi ahaa, warbixin inooga soo diyaariyey bunka iyo qaabka loo hagaajiyo kahor inta aanan la cabin. Markana barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyey qaadkii kaga imaan jiray magaalada Nairobi muddo 30 cisho ah, sababo la xiriira cudurka coronavirus awgi. Qaadka uu gudoomiyuhu ku dhawaaqay in ismaamulka Gaarisa laga joojiyay ayaa waxay imaanayaan iyadoo ay horey u joojiyeen ismaamulada Mandheera iyo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waa kan gudoomiyaha, waa kan barasaabka gobolka oo arintaasi ka hadlaya.
Haa, waad ka wareysiin cudurkan coronaga la dhaho adduunka oo dhan buu qabsaday. Meel walba asagaa laga sheekeynaya, sheeko kaleba adduunka ma jirto. Annakan adduunka unbaan ka mid nahnay, wax khaas inooga ma jiro, laakiin sida dad kale ay oga baqayaan waan oga baqaynaa. Annakana waxaan ku jirnaa countiyaasha la yidhi cudurkan inuu si deg deg uu kusoo gaaraa laga yaabaa. Waxyaalo badan oo dowladda nationalka ay soo saartay oo dhaceen baa jiraan. Iskuullihii waa la xiray. Culummada anakoo la tashanayna madrasooyinka, dugsiyaasha waa la xiray. Caruurtana waxaan leenahay hadda hadday cidda joogaan meelaha lagu ciyaaray isku imaan, guryahooda ha joogaano. Waxaa kale oo maanta aan ayadana go'aan gaarnay inay qaadka la joojiyo, soo qaadista meel kale laga keeno iyo gadista meesha lagu gadabo inta 30 beri ah. Baarka iyo meelahaas khamrooyinka lagu caba ama lagu ciyaaro ayakana waa la xiray, way ku jiraan meelaha kalaabyaha imbeerta lagu ciyaaro. Supermarketska iyo mallska iyo dukaamaha waxaan kula talinay waxyaalahan gacmaha lagu dhaqdo inay soo, Soomaaliga kuma garanayo waxaan sanitizers la dhaho, kolba Hashim baa idiin sheegi doonaa, ayakana inay dadweynaha usoo dhigaan oo la isticmaalo. Waxaan soo saarnay nambara loo diro haddii aad aragto qof cudurkan. Waxa lagu garto way hergebku u yar dhow yahay, qandho badan buu qabaa, qufac isagana wuu, haddii aad qof dareento ama safar ka imaaday meel kale ka imaaday, nambaraan soo saarnay oo meeshan aan dhahnay ha la isticmaalo oo ha loo diro qofka asaga sifa meesha lagu karantayn lahaa loo geeyo. Nambarahaasna waxaa weeyo 01112072207, waa nambarka ugu horo. Kan labaad waxaa weeye 01100400836 iyo 01100400708. Taana Hashim baa idiin sheegi doonaa iyadana waxay. Midda kale, meel loogu talagalaa jira dadkanito in lagu karantiyeeyo oo ayadana diyaar ah, dadkana meeshaasa la geynayaa, dadkana wax lagu baarana waa laayaa. Marka waxaan rabnaa waxyaalahan lasoo saaray waa wax uun muddo yar oo markay u badan tahay 30 beri socon doonto, dadka inay ka qayb qaataan, ayaka nadaafadda ay aada ugu dadaalaan. Dowladdana waxaan idiin sheegay inay diyaar u tahay inay si walba oo lagaga hortegi lahaa cudurkan adduunka oo dhan saabsaday inaan ku talagalno, annagana aan ka qayb qaadano. Dadweynahana waxaan rabaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya culummada oo qayb weyn ka qaadatay dadaalka hadda aan soo marnay iyo dadaalka hadda la hayabo. Inta soo socotana waan la shaqaynaynaa.
Ismaamul.